Magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa xilligan si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland. Waxaana magaalada Kismaayo maalmihii u dambeeyey soo gaarayay musharaxiin badan oo u taagan kuraasta golaha shacabka ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ku matali doona dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Aadan Cusmaan oo ah musharax xildhibaan ee golaha shacabka kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 122 ayaa Kismaayo kaga dhawaaqay inuu yahay musharax xildhibaan kadib munaasabad kooban oo ka dhacday Kismaayo. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan odayaasha dhaqanka beesha iskale kursiga uu u taagan yahay musharax xildhibaan Maxamed Aadan Cusmaan, dhalinyaro, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, haween iyo culimaa udiin. Dhammaan dadkii ka hadlay munaasabadda oo isugu jiray odayaal dhaqan, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhammaantood waxa ay goobta ka qireen in kursiga xilligan uu u taagan yahay musharax xildhibaan Maxamed Aadan Cusmaan uu u qalmo marka loo eego duruufaha ka jira deegaanada ay degto beesha iskale kursigan.
Kismaayo waa kan hadda noogu imaaday, waxaana leenahay soo dhawow musharax, nasiibkaagaana ka qaadaysaa Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaana ku dooran doonta 101 qof oo erga ah. Annaga un hadda xurmadii iyo qabiilnimadii ana martay, laakiin waxaa legdanka iyo kaa rabo waa beeshaadii oo 101 qof ah. Annagana waxaan leenahay waan kugu garab taagannahay inaad kusoo baxdo, nin mudanna waa tahay.
Waana ku mahadsan yahay maadaama uu noo soo bandhigay meeshaan uu yimid bulshaweyntii dadkii uu wax ka soo doontay, baahi weyn aan u qabno isbeddel inuu dhaco. Sidoo kale dadka kale waxaa uga fiican yahay waxyaaba ka mid ah waxay tahay weligiin annaga dhalinyaro ahaan wax un baan barannay, meel aan ula leexanay qof aan naqaano. Odayaasha ay isku xiriyaan ab fac iska sii leeyihin weyne fol iska samalaha Soomaalida ay dhahaan fac ay isku raadiyaan, laakiin annaga fac ma naqaano. Dhowr iyo 20 jir, 30 jir, dhowr iyo 30 jir aan meel u carar aan haysanahay. Baahida ugu weyn marka dhalinyarada ka muuqataa in dhaxal reeb la noqdo. Walaalkiina kusoo dhaweyneynaa, kii alfan lahaa inuu Ilaahay kaa dhigaan rajaynaynaa.
Gabagabadii waxaa munaasabadda hadallo kooban ka soo jeediyey musharax xildhibaan Maxamed Aadan Cusmaan, isagoona ballan qaaday haddii uu ku guulaysto kursiga uu u tartamayo ee xildhibaan in uu la imaan doono matalaad dhab ahi.
الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaad ogsoontihiin dalkan Soomaaliya muddo aada u fara badan buu dhibano ahaa oo uu ku dhibanaa dadkiisoo iskhilaafay oo isqabqabsaday, dagaal sokeeye uu ka dhex aloosmay iyo dowlado shisheeye oo miro gashtay dagaalkaas sokeeye, ragaadiyeyna horsocodkiisii iyo jiritaankiisii ka qaran. Shalay oo ugu dambeysay waxaa Ilaahay mahadiisa subxaanahu wa tacaala oo aan Alla ku mahadinaynaa baddii Soomaaliya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala go-aankii maxkamadda adduunku ee Soomaaliya ku raacay. Awood qaybsiga ugu dambeeyey oo federaalka iyo waxaan loo baxshay 4.5 ayaan qeyb ka nahay haddaan nahay dhanka kale beel hadda rabto inay matalaad hesho. Arrintaa iyada ahna waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii soomaalinimada ku habboonayd, islaamnimada ku habboonayd, waxay soo ahaanshaha ku habboonayd inaan ku matalo hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii yasiro. Isaga ayaa tawfiiqda iska leh. Wa as'aluhu subxaanahu wa tacala an yuwafiqanii, Ilaahay inuu waafajiyena waa rajaynaya. Waxaan maanta meeshaan usoo istaagay in aan idinkoo isku duuban oo wada jir ah inaanan ku raadinin xubintiinnii aada wada lahaydeen meel qarsoon, inaanan ku raadinin awoodo gaaraha ee wadana, inaanan ku raadinin ee aan awoodda iska leh oo idinka ah aan idinla soo hor istaagoon idin iraahdo idinkaa iska leh ee waxaan rabaa inaan idinku matalo, anoo rajaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala matalaadaasna uga gol leh inaan maaragtay islaaxiyo wixii suuragal ah, in aradtu ila alislaaxa ma istatactu.
Dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay ka mid tahay dowlad goboleedyada xilligan ay ka dhacayso doorashada golaha shacabka, waxaana ay markaa ka dhacaysa doorashada xildhibaanada golaha shacabka laba magaalo oo ah Kismaayo iyo Garbaharey, sida ku cad heshiiskii ay wada gaareen golaha wadatashiga qaran. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Telefishinka Kalsan.
Kismaayo.